Madaxweynaha dowladda Jabuuti, Madaxweynaha Xasan Sheekh, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Laa tadkhuluu buyuutakum kayra buyuutikum." Guri marka la galayo, albaabka aan albaab ahayn in laga galama. Waxaad ogtihiin dagaalka Ukraine ninka madaxweynaha ka ah waxa uu ka socon layahay weeye heshiisku, dhibtuna ka taaganta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkan waxaan ku hayaa dowladda Jabuuti liis ay wadato. Waxaana leeyahay odayaasha liiskan ku jira ee beesha Gadabuursi, tala aan idin siinayo oo ku saabsan oo soo gaadhay Raadiyo Borama, inaydin Soomaalidu waxay tiri: "War la hel waa tale la hel." Ixtiraam iyo qadar baan idiin haynaa. Inta aan halkan liiska ku hayo ee delegationka aan maqlayno waxay tegayaan Muqdisho. Waxaan leeyahay, waxaa maqan xuquuqdii Jabuuti baa maqan ee Gadabuursi. Xuquuqda Jabuuti ee Gadabuursi markaad soo ridaan ayaad qadiyadda Awdal gali kartaan, kana ka hadli kartaan. Waxaan halkan idinka sheegayaa liiska dadka halkan ku hayo oo delegationka la rabo Muqdisho inay tagaan, iyagoo ka socda beesha Gadabuursi lixa iyo beesha Ciise. Beesha Ciise liiskooga ma hayo. Dabcan waxaan ogahay Ciise badan oo cadhaysan oo arrintaa diidan oo ah dadka degaanka ah. Waxaan halkan ku hayaa liiska oo ugu horreeyo Axmed Ducaale oo ah beesha Habar Cafaan, Habar Yeesif, Saleebaan Barkhad, Reer Nuur, Ibraahim Wabar waa Abrayn, Aadan Iibaan waa Makhayl Dheere, Ismaaciil Dheere, reer Xaamudu Habar Cafaana, Maxamuud Caqli, beesha Maxad Caso oo reer Maxamed ah. Halkan waxaan tala ka siinaya oo aan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed, include labada madaxweyne, inaydin taladu meesha ay ka gasho wax ka raadisaan, sababtoo ah Awdal dad baa degan, salaadiin bay leedahay, cuqaal bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, baarlaman u matala. Waxay taladu ka godaana dad liis la soo sameeyey loo geeyo Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay, Xasan Sheekh, maanta waxaad ku jirtaa, waad arkaysaa, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, taladuna waxa weeye adiga gacantaada. Waxaad og tahay gobolka Awdal 18-kii gobol inuu ka mid yahay. Wax la soo dhoodhoobay oo liisana beesha Gadabuursi ee gobolka Awdal degan kumana qanacsana. Waxaana warkan soo gaarsiiyey aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Gadabuursi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Wanigoo tafatiraha Raadiyo Borame, Somali Canadian TV, oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.